Kusoo dhawaada wareysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ku sugan magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan, waad la socotaa xaaladda siyaasadda ee dalka ee saaka uu ku waabariistay, saameynta ka dhalatay. Allaha u naxariista haddii ay dhimato, hadday nooshahayna kulley waa la arki doonaa. Gabadhii Ikraan Tahliil Faarax ahayd, ra-iisul wasaaruhu xilka qaadisuu sameeyey oo taliyaha nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka uu ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynuhu warqad buu saaka soo saaray uu leeyahay hawshiisa hasii wato, waxba kama jirto. Maxaa ka dhalan kara muranadaas?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsantahay Xamdi. Runtii waa u tacsiyeynayna marka hore qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Aan u badanayn inay dhimatay, maadaama dadkii gacantooda ay ku jirtay ay sheegeen inay dhimatay. Haddii ay nooshahayn, Ilaahay ha soo celiyo oo hana tuso, dhammaanteen waan ku farxi doonaa. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu qaatay go-aan saxa oo ka jawaabaya cadaaladda iyo sharciga, u jawaabaya ehelkii Ikraan ay ka dhalatay inay garsoor iyo nabad helaan, inay helaan cadaalad helaan, u jawaabaya dalka in colaad sokeeye laga badbaadiyo, u jawaabaya danta qaranka iyo dowladnimada intaba u jawaabaya, iyo damiirkiisa mas-uuliyadada akhlaaqiyada intaba. Runtii ka shakhsi waalid ah intaba go-aan wuxuu qaatay saxa. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, annaga agteen horta Farmaajo xilkiisa waaba ka dhammaaday. Wax dastuuriya awooda uu leeyahay male. Meesha wuxuu ugu jiraa Villa Soomaaliya keliya xoogaa inuu madaxweyne ahaa jiray in lagu qadariyo, hadda aanan qoorta la qabanin, laakiin sida caadiga inuu musharaxiinta kale lamid ahaado, magaalo dhinac ka deganaado ayay ahayd. Wax marka mandate uu leeyahay lama arko, laakiin ra-iisul wasaaraha qodobka 103 siinaya xukuumad xilgaarsiin inuu ahaado. Heshiiskii siyaasadeed ee la wada gaaray dalka oo dhanaa lagu siiyey awoodda, asaga naftiisa Farmaajaha ku wareejiyey awoodda amniga dalka. Marka dee go-aankaas intaasoo dhan markii laga soo tago, ra-iisul wasaaraha qof kasta oo xilka jooji karaa oon ka ahayn madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Inta kale ee xukuumadda laamaheeda fulinta hoos jooga shaqo uu ka jooji karaa ra-iisul wasaaraha, asagoonan uga baahanin inuu ka helo. Xataa hadduu Farmaajo yahay madaxweyne sharci oo dastuur haysta, xataa shaqo joojin iyo in la baaro qofkaas ra-iisul wasaaraha xaqa uu leeyahay. Laakiin waxaa muuqata inuu Farmaajo wax sharci ah iyo wax dastuur ah oo xeerina aysan jirin. Wax xataa damqasho ah intaad la socoto gabadhaas keyskeeda taagnaa marna kama uusan hadal, waalidka ma qaabilin, uma tacsiyeynin, lama damqanin. Isagii taliyihiisa nabadsuguda uu leeyahay gabadhii Shabaabaa dilay, waxba ma ka sheegin. Sports iyo banooni iyo ismashquulin karo maalmahan oo ku jiray. Marka waxaa muuqata dee inuusan wax dana uu kaleeyahay aysan jirin. Aniga waxaan qabaa marka go-aanka ra-iisul wasaaraha saxa, isagaa soconaya, asagaana danta dalka iyo dadkaas ehelkaaba ay ku jirtaan aaminsanahay aniga.
Markaad fiiriso warqadii uu soo saaray taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo siduu kaga jawaabay, iyo ra-iisul wasaaraha oo dhahaya 3 beri in xil wareejin uu sameeyo, sidee isku qaban kartaa?
Waa qalad jawaabtuu bixiyaba, waa qalad. Wuxuu ka hadlay in oo madaxweynaha uu shiriyo golo amni qaran. Waxa la yidhaha golo amni qaran 2018-kii ugu dambeysay shirkiisa sida aan ognahay. Ta kale, golaha amniga qaranka waa hay-ad la talineed waaye, hay-ad la talineed waaye, hay-ad sifa qaanuuniya iyo dastuuri ah leh ma aha. Marka hay-ad la siiyo intelligence briefing oo xog sirdoon ama wax dhacay dembi baaris hay-ad loo gudbiyo ma aha. Hay-adaha dembi baarista loo gudbiyo garsoorka iyo CID da haddii dembi baaris ay tahay. Hadday intelligence tahayna waxaa la siiyaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka mas-uuliyiinta la siiyaa. Marka golahan waa golo la talineed, marka inuu ku dhunto oo ila meereysa dhexgeliyo ayuu ugu dan lahaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha go-aanka uu qaatay ayaa sax ahaa, because waxay ahayd waxa uu sameeyey contempt waxa la yidhahdo. Ra-iisul wasaaruhu liiday ama xaqiiray hadalkiisa. Wuxuu isku dayaba inuu awood uusan lahayn Farmaajo dib ugu celiyo. Wuxuu isku dayey inuu yidhaahdo cid xil iga qaadi karta aniga ma jirto, ra-iisul wasaare ani tilaab igama qaadi karo. Laakiin waxaasoo dhan meeshaasay ku bureen. Go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaaraha ayaana buriyey. Waxayna ila tahay inay waxaas hadda waqtigeedii dhammaadeen. Fahadna hadda u baahan yahay in oo la baaro kaalintii uu ku lahaa dhibaatada loo geystay Ikraan iyo dilka loo geystay, afduubka in la baaro u baahan yahay oo aan looga harin runtii, iyo dembiyadii kale hore u galay intaba.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble go-aankii uu soo saaray waxaa ka dambeeyey kii madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha laftirkiisa xilligan? Maxaa la gudboon?
Hadda waxaa la gudboon hawshiisa inuu caadi u wato, xil wareejinta inuu sameeyo, oo taliyaha hadda la magacaabay siihayaha xilka Bashiir Goobe waa nin khibrad u leh hay-adda loo dhiibay, inuu asaga ku wareejiyo xilka. Hay-adaha nabadgelyada inuu amar siiyo inay la shaqeeyaan taliyaha nabad sugidda. Waaba siiye dabcan, laakiin inta isugu yeero si ficila oo u siiyo, una sheego hay-adaha kaloo nala shaqeeya sida AMISOM, Iyo qolooyin kaloo nagala shaqeeya arrimaha amniga dhan inuu wargeliyo oo ayagana uu arrintaas uu ku siiyo tacliimaad ama instructions ama tilmaam uu ku siiyo, hawshiisana uu iska wato, dhegjalana uu siinin qaska Farmaajo iyo waxa wada meel ma tegayso. Farmaajo extension uu isku day, dalka inuu xoog ku haysto isku day. Waa ogtahay ciidama soo baxo oo soo wadooyinka soo buuxiyey, mudaaharaadii iyo dagaalo sokeeya ka dhici gaaray dalka. Ra-iisul wasaaraha waa qofkii kala badbaadiyey. Haddana waxaan u arkaa go-aanka uu qaatay miduu dalka dhibaato uga badbaadinayo waayo asaga ha ku socdo, kalsoonida hadda uu dadka tusayna jidkeeda ha sii hayo.
Allah u naxariista Ikraan Tahliil Faarax, muddo 2 bilood ka badan ayay waalidkeed khayladooda yeereysay. Aakhirkiina waxaa lagu soo gudbiyey in la yiri gabadhii waa dhimato, ay ka hadashay dowladda. Qaabka loo wajahay xataa gudbinta geerideeda muxuu kuula muuqday?
Aada u xun u ahaa runtii. Wuxuu ka xanuun badnaa dhibaatada gaartay Ikraan in lagu soo qoro Facebook hadal la yiraahdo gabadhaas Shabaabaa dilay, oo iyadoon wax la sameynin baaritaan ah, oo wax adila aan lasoo bandhigin, oo hay-adihii amniga aan laisugu yeerin, oo kuwii garsoorka aanay kulug lahayn, macnihii wax tilaaba iyadoo la qaadin. Waxaa la ii sheegay inuu yiri 2 maalin dadka qaylqaylinayaan Facebooka geliya, labadaas maalin markay qeylada dhamaataan hawsha waxay sidii hore ay u ahaa jirtay wax, because dadkan dembiye badan inta galeen ay iska socotay. Marka waxay isdhahaan tanna wax weyn ma jirto, laakiin waa inaa ogaataa dembiyada aa gelaysa markay aruuraan hal mar, koobka markuu biyaha buuxsamo hal dhibica biyaha daadi karta oo hal dhibic oo lagu shubay. Waxaa laga yaabaa markii lagu shubayo, laakiin wax badan inta lagu shubay aysan koobka biyihiisa daadi karin. Dembiga Ikraan ay ka galeen wuxuu ahaa kii ay dembiyadii hore oo dhan soo daadiyey ayuu ahaa. Way yareysteen runtii, dadka ehelkaana way xaqireen, dadka caqligoodana waa ku xadgudbeen. Markay 2 bil iyo bar ka bacdi anagana dhaheen gabadhii Shabaabaa dilay, xilligii afduubteen maysa sheegin. Shabaab gabadha laamiga kuma dhex tooganin, 2 bil ka horaa gabadha la weysanaa. Waa afduubteen nama dhihin, ayaga gacantooda jirtaa lama dhihin, waa kasoo badbaadinaynaa nama dhihin. Baabuurkii nabadsugu diraadaa lagu qaaday gabadha markii ugu dambeysay. Wax intaasoo dhan way aamusnaayeen. Marka laba mid waaye: ama gabadha torturkii iyo cadaabkii ay ku sameynayeen oo ay war ay uga soo saarayeen, dabcan ay ku tuunsanaayeen, ay ku dhimatay, ama siyaabo kale u dileen. Marka inay saas dadka u xaqiraan oo u xadgudbaan caqligooda runtii wax la qaadan kara ma aha, waana dadnimo tii ugu xumeed, damiirna midkii ugu liito waaye. Gabar 5 sano hay-adda nabadsugida ka shaqeynaysa oo nafteeda iyo waqtigeeda iyo wax kasta u hurtay dalkan qarankiisa, inaan maanta wax dana laga yeelanin oo sidii makaarata ay dhintay camal la yidhaahdo ha laga gudbo, waxaas waa waxa keeni kara dal dhan inuu colaad sokeeye u galo. Waxyaalaha sababi kale ka mid tahay, waana midda hadda ra-iisul wasaaraha dalka uu ka badbaadiyey, garashadeedana uusan lahayn ninka xilkiisa dhammaada Villa Soomaaliya dhex fadhiya.
Ma isleedahay inay jirtay tallaabo kale oo la wajihi karay xilligan oo aan ahayn xilka qaadista oo wasaaraha ku habboonayd?
Ma jirto, sababtoo ah ninkan sida muuqata ra-iisul wasaaraha xog aniga tayda ka badan dabcan og yahay, laakiin sida muuqata waa ku lug leeyahay ninkan arrinta, waa ku lug leeyahay, way muuqataa inuu ku lug soo u qarinayo, way ka muuqataa inuu ku lug leeyahay. Marka step aside, in asaga dhinac inta shaqada laga joojiyo, qof kale loo dhiibo, kayskii la baaraa saxa, sida wadadii ugu saxsaneed ayuu qaaday. Xataa hadduu xilka qaadi lahaana waa kasii fiicnaa lahayd runtii, laakiin waa process, waa ku imaan doontaa. Markii lagu soo helay ninkan inuu waxaan ku lug lahaa, markaasay imaanaysaa xilka in laga qaado, maxkamadna la geeyo, markaasay imaan doontaa. Laakiin ayaan darada jirtaa waxay tahay in ninka xilkiisa dhammaaday, dadka Soomaalida way ku xama jireen Farmaajo inuu Fahad wax kasta uga muhiimsan yahay, laakiin maanta bannaanka uu is soo dhigay asagoonan dastuur fiirin, asagoonan dan qaran fiirin, asagoonan dalka inuu colaad sokeeye gala eegin, isagoonan maaragtay faamilkii wax ka dhinteen garsoorkii cadaaladooda asagoo xataa waalidnimo u damqanin, inuu yidhaahdo Fahad lagama taaban karo, waxa kaloo dhan aniga shaqada ma, laakiin lagama taaban karo ninkan, oo wax kasta u xeerinaya ninkaas daraadiis. Xataa waxaan rabnaa dadka taageerayaashiisa inay ogaadaan Farmaajo waa kuma, inay ogaadaan. Maanta waxaa la ogaaday oo dad badan aysan ogaa jirin Farmaajo waa kuma. Ma nin dal iyo dastuur iyo dan qaran rajo kalah miya ma dan, mise waa nin shaksi meesha ku ilaashanayo?
Warqadda uu saakay soo saaray madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma waxaad leedahay ilan madaxweynihii dalka isagaa weli ah inta la helayo in madaxweyne kaleeto uu ku wareejiyo, ma waxaad leedahay waxiisa waxba kama jiraan?
Dalka sideedaba inaan kuu sheego waaye, mandate-ka ama muddaxileedka sharciga ee dowladda dhan wuu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha laba arrin meesha ku joogaa: xil gaarsiin inuu yahay, dastuurkaana siinayo ilaa ra-iisul wasaare kale la keeno. Dastuurka kuma qorna madaxweynaha xilka uu haynaya ilaa madaxweyne kale bedelo, kuma qorna. Dastuurku way ku qoran tahay. Qodobkiisa 103aad wuxuu qoraya xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ilaa ay ka imaadaan xukuumadda ra-iisul wasaare cusub xilka inay sii haynayaan. Xil gaarsiinaa la yidhahda, saasay dastuurka ugu qoran tahay, uma qorna Farmaajo taas. Soo qodob ma aha. Labo, Markii horimaadka aan annaga iyo dad badan oo kamid a dowlad goboleed ay diideen sharciyadda Farmaajo, heshiiskiya wuxuu ahaa in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey mas-uuliyadda doorashada iyo siyaasadda iyo amniga iyo waxa dhan, Farmaajona uu banaanka istaago. Marka labadaasa waxay keenaysaa ra-iisul wasaaraha inuu yahay qofka saxda ee hawshan asaga iskale, dadka Soomaaliyeedna ay ku aamini karaan. Haddana caddeey inuu doorashada asagu qayb ka ahayn oonu ku tartamaynin, taasna ay sii xoojinaysa xataa ammaanka doorashada iyo waxaas. Marka haddii la challenge gareeyo marka oo laga hor yimaado go-aanka ra-iisul wasaare oo fuli waayo, doorashana ma qaban karo, dalka xasiloonidiisana kama shaqey karo, ammaanka dalkana kama shaqey karo. Qof kastoo marka Farmaajo warkiisa yeeshaa waxay ka shaqaynaysaa inay dalka doorasho ka dhicin, in ammaanka dalka uusan hagaagin, inaan horey loo soconinay ka shaqaynaysaa. Waa inay ogaataa, waana lagula xisaabtami doonaa. Farmaajona waa tegayaa, waa tagaa shaki sida qoraxda aan suba inay usoo baxdo bari uga soo baxdo aan u aaminsan inuu tegi doono. Marka dadka kulu go'san Farmaajo haddeertaan iyo waqti inka lumin, haddii hore dhibaato usoo geysatayna intaasaan kaga filnaato, haddii aada geysanina dowladda soo socota, systemka soo socdaa saad meel uga geli laheedeen waxay ku xiran tahay sida hadda sharaftiina iyo karaamadiina iyo dadnimadiina aa u ilaashataan.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Marka hadda aad fiiriso mowqifka labadooda ay kala taagan yihiin ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ah, maxkamad dastuuriga loo laabanayna aysan jirin, xilli doorashana lagu jiro, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa in ra-iisul wasaaraha taageerno shacabka, dadka taageera, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka xilka damaca kale, musharaxiinta, dowlad goboleedyada, golaha amniga qaranka. Waa maanta meesha waa kuu sheegaba, ra-iisul wasaaraha damiir akhlaaqiya iyo garsoor iyo cadaalad loo sameeyo waalidkaas iyo sharciga dastuurka asagoo xeerinayo go-aankan qaatay kana jawaabaya dareenka shacabka. Qof kastoo isku dayda inay safka Farmaajo gasha maanta, noocuu raba ahaado, madaxweynaha dowlad goboleed qaraa la ii sheegaya Fahad la safan ha ahaado, qof maaragtay kale oo bulshareed ah, qof damac uga jiro kursi ama xildhibaan ama mid maaragtay qaran oo madaxweynimo ahaato, qof kastoo istiraa ka dhuumo arrintan, uga dhuumo si aad adiga Fahad wuxuu gacan ku haya ama Farmaajo aad u hesho, maanta taariikha ku qormaysa korkiisa. Shacabka Soomaaliyeedna intii waana ka way aragsan yihiin, waana ka wacyi sarreeyaan, waana u jeedaan. Saas daraaddeed aniga waxaan aaminsanahay go-aanka ra-iisul wasaaraha guuleysan doona, dalkan inuu doorasho aadaa dantiisa ku jirto, haddii kale gacanta inuu ka baxo oo meel hadda aan laga soo qaban karin oo tagay tagaysaa. Saas daraaddeed dhammaanta inaan badbaadina u baahannahay arrintaas.
Waa gartay. Doorashada awalba jiitan ay ku jirtay, dib u dhacaa jiray, haddana markii murano iyo khilaaf ay soo baxaan, saameyn intee la ega ku yeelanaya inay sii jiitanto ama waqtigii la filayaba ay kadib dhacdo?
Waa ku yeelanaysaa dabcan, sababtoo ah mar kasta Farmaajo go-aankiisa wuxuu inuu carqaladeeyo doorashada. Extension uu sameeyey waqtigii naga dishay. Wuxuu isku dayay heshiiskii in la gaaro, waa jiiday heshiisyadii doorashada in la gaaro 17 September sidii lagu keeno waa ogeed dhibaateena. Ra-iisul wasaarihii hore xil ka tuuray, waxay ahayd inuu qallaasi iyo mushkilo la galo. Mar kasta ninkan wuxuu ka shaqaynayay qallaasi iyo mushkilo in la galo, laakiin markas waa ka guuleysanayni. Waa midda aan leeyahay tala weligay ma siin, laakiin maanta aan siinayo aan leeyahay: war intaasoo qallaasaa isku dayda waana ku guuleysan weyse. War haddaad doorashaba wax rajaa ka leedahay ama dan ama mustaqbal ama umadnimo dadka Soomaaliya xataa inaad rajo ka leedahay, iska daa arrintaa, ku guuleysan maysa, waa la hubaa. Waktigaaga iyo sumcadaada iyo dadnimadaada inta ku haysanay dilaysaa maana kuma guuleysanaysid. Saas daraaddeed doorashada arrintan waa dhibaysaa, laakiin golaha wadatashiga qaranka laga rabaa go-aan inuu qaato, doorashada hore u wadaan, ciidanka qalabka sida qeybiisa kala duwan. Hal ra-iisul wasaaraha iyadoo cadaa lagu wareejiyey ammaanka dalka iyo mas-uuliyaddiisa, dastuurkana siinaya inay horaan u soconno. Dadka kale, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka ee waxgaradkaan rabnaa dhammaanta inaan ra-iisul wasaaraha garab istaagno, horena loo socdo si aysan arrintan saameyn weyn ugu yeelanin arrinta doorashada aysan ugu yeelanin. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin saxa oo mid hadda uu qaado oo qof kasta uu ka dareemo inay amarkiisa kasoo horjeedo ama ay kasoo horjeedo go-aanka saxda in wadadiisa la aado, inuu marsiiyo marankii oo ninkii amar diidada sameeyey oo marsiiya la rabaa, oosan go-aankiisa oo noqdo midaan daahin oo deg deg ah.
Waa gartay. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya hay-adda nabad sugidda qaranka, sirdoonka qaranka iyo doorashada? Maxaa isku xiray?
Waxaa isku xiray ninka xilka laga qaada isku xiray, sababtoo ah wuxuu haystay awooddii madaxweynaha iyo dowladnimada dhan uu ku haystay. Waa ogtoo maalin kasta dadka xildhibaanada raba hay-adda NISA xarunteeda tagaan, iska diiwaan geliyaan, xaggaas vetting wax la yidhaahdo ama baaritaan looga soo sameeyaa si inay Farmaajo u codeynaya inay u codeynayn. Ninka marka malafka doorashada dhan Farmaajo campaign managerkiisa ama ololihiisa musharaxnimo ninka mas-uulka ah waa Fahad. Hay-adda NISAna taasaa loogu adeegayo. Marka ra-iisul wasaaraha waa ku saxan yahay inuu dhaho si loo ilaaliyo integrity-ga ama aaminaada lagu qabo hay-adda nabad sugidda, ama loo ilaaliyo hay-adda nabad sugidda sumcaddeeda loo soo celiyo, in laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Waa laga dhex saari waaye. Marka Keliya ma aha dilka Ikraan keliya, waxay ahaydba amniga doorashada iyo danta doorashada ku jirtay in ninkaa meesha laga wareejiyey. Sababto horena u dalban annaga, sababtoo ah waxay ahaydba nin ka shaqeeya doorasho, ay nin amni ka shaqeeya ma ahayn sidiisaba. Xataa gabadha annaga waxaan aaminsanahay waxa loo dilo waa arrin siyaasadii doorasho la xiriirta, arrin amni la xiriirta ma waa arrin siyaasadii doorasho la xiriirta. Qof kasta marka ninkan wuxuu isku dayey dadka siyaasiyiinta inuu aamusiyo. Watuuna soo weeraray, watuu madaxweynayaasha weeraray, watuu dadka mudaharaadaha la weerarayay. Marka awal siyaasiyiinta la argagax geli jiray, hadda waxaa la bilaabay shaqaalaha hay'adaha amniga in la argagax geliyo. Dilka Ikraan marka maxaa waaye? Haddaan waxa anaga ogeyn aad sheegtiin, madaxa linka goynaa waaye. Waa message loo diraayo inta kale. Marka waa in nidaamkaas noocaas ah oo kala talisnimada ah oo waxshinimada ku dhisan oo aan dareenkii iyo mas'uuliyadda aan ku dhisnayn oo brutality ku dhisan in meesha laga bixiya waa waajib qaranaba taas.
Cabdiraxmaanow, doorashaa lagu jiray xilligeeda, musharaxiinta wadankii joogo tartamaya ka midaa tahay. Maxaa saameynaya horta xilka qaadista hay'addan idinku yeelanaysa adinka?
Waxay nagu yeelanaysaa male, keliya doorashaday noo hagaajinaysaa oo ay ka dhigaysaa doorasho loo siman yahay, doorasho toxigii ama wixii sunta ah ee ku dhex jiray ee amniga lagu dhexaya laga saaro. Doorasho waxay noqonaysaa dadku hadda aysan ka cabsanaynin hebelaa saas yiri iyo hebelaa inta iga yiri iyo hebelaa xaale la soo kulmay iyo hebelaa aan waxay u soo dhiibtay. Dad badan oo dhalinyaraha magaalada joogo barayda oo xil wada raadina waxaa arkaysaa waxay ku leeyihiin markii adoo musharax kula kulmaa habeenkii 5 saac ku imaana ama 6 saac wixii ka dambe, maxaa dhacay haddaad tirahda in lay arkaan diidaya oo maxaa dhacay, hay'addana isugu ilaalinayso, daday soo daba dhigteen, ani kursigaan ka rabaa meeshaan ayaa gacanta ku haya, marka ana ilaalinayaan marka 6 saac ka soko ama midnight habeen barkii ka hor kuma imaan karo. Marka argagaxaas iyo cabsidaas oo dhanaa zuulaya, dalka zuulaya, doorasho free ah oo dadku xor yihiin aan dhacayso hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta war saxaafadeeda soo saarteen markii ay waxyaabahan soo baxeen, maxaa ka hadlayseen oo ka mid ahaa?
Midowga Musharaxiinta soo ma? Waxaan ka hadlaynay go'aanka ra'iisul wasaaraha aan taageerayno, waxaan ka hadlaynay hay'adda in sumcaddeeda loo soo celiyo, waxaan ka hadlaynay kiiska cadaalad u raadinta ehelka ee ka dhalatay Ikraan Tahliil, mowqifka uu ka qaatay ra'iisul wasaaraha inay sax ahayd, inaan asaga garab taagannahay, baaqa u dirnay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ciidanka ugu horeeyaan. Waxaana rabnaa hadda inaan ku celiyo, waa in la taageera ra'iisul wasaaraha, waa in la sameeyaa mudaaharaadyo lagu soo dhaweynayo, waa in ciidanka ay isaga taageeraan, waa in odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay taageeraan. Dowlad goboleedyada golaha ay kula midaysan yihiin ra'iisul wasaaraha oo madax ku yahay waa inay taageeraan. Ninkii ka dhuntaa arrintaana taariikh madow waa ku qormi doonto, waa la isbaranayaa. Soomaali xilka waxaa haynaysa waa maalmo. Rooble damiirkiisa iyo dastuurka iyo dadnimadu go'aan ku qaatay, qof kastana taasaa laga sugaya, indhahana dadka lagu wadahaya. Soomaali maanta dad loo dhuuma kara maaha, xataa kuwa ka tirsan midowga musharaxiinta iyo kuwa damaca leh kulli, qof kastoo annaga indhahana lagu wada haya, shacabka Soomaaliyeed ay nagu hayaan.
Waxaa loo dhiibay hadda si ku meel gaar ah Bashiir Goobe hay'adda nabad sugidda. Maxaad is leedahay ninkaas hay'addaas waxaasoo hadda oo shalay adinka aad leedahay waxaasoo dhibaataa ka jiray oo maanta asaga oo aad leedahay wuu daaweyn karaa?
Waxaan rajaynaynaa in wixii wax alaal wixii lagu dhibsanayay ninkii asaga xilka uga horreeyey inuu iska dhaafo. Bashiir waa nin khibrad leh, waa nin fahamsan, hay'addana ka soo shaqeeyey, madaxna hore uga noqday. Cadaadis badan oo la kulmi doonaa oo Farmaajo Fahad kala kulmi doonaa, ay isku dayi doonaan nooc walba inay dhahaan shaqada iska casil ama ha sii wadin ama anaga nala shaqeey. Cadaadis nooc kasta ayay saari doonaan. Waxaa la rabaa Bashiir dalka, danta dalkii dadka inuu heliyo oo damiirkiisa u heliyo oo dastuurka u heliyo oo dalku inuu doorasho aado xilligan adag ka baxo inuu u heliyo, inuu karti dheeri la soo baxaa laga rabaa, inuu foojignaa dheeri la soo baxaa laga rabaa, inuu go'aano degdeg oo muhiima inuu qaataa laga rabaa. Inta taageertay dabcan markii qof la magacaabay xil loobiya la sameeyo waa ogtahay oo loo sameeya qofka lagu bedelayo qofka xilka laga qaadayo. Intii Bashiir xilka ugu loobigaraysan waxaa laga rabaa inay ku garab galaan iyo inta kaleba Bashiir mas'uuliyadda sida u dhaqsaha badan waa inuu xilka ula wareegaa. Ninkii waa maqan yahay la ii sheegay, inuu meesha tago xilka la wareego oo kumaankii la wareegaa laga rabaa Bashiir iyo ra'iisul wasaaraha intaba. Ayna siyaasadda iyo sumcadda wixii dilay sumcadda hay'addana in meesha laga saaro, deg degna uu magacaabo guddi arrimihii ka dhacay NISA dhexdeeda soo baara. Ikraan keyskeeda laba arrin uu leeyahay: waxna wixii NISA dhexdeeda lagu sameeyey oo aan aaminsanahay in lagu dhex dilay, waxna waa wixii keyskeeda guud ahaan ku xareersan. Taas waxay u baahan tahay hay'adaha dambi baarista oo dhan inay ka qayb galaan oo ay qayb ka noqdaan. Ninka hadda u magacaabay ra'iisul wasaare aad uma aqaan aniga baaritaankaas, inuu arrintaas hogaamiyo, hay'adaha laamaha amniga qeybaheeda kala duwan ay qayb ka noqdaan.
Cabdiraxmaan, taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin waa maqan yahay, isagoo maqanaya go'aamadan ay soo baxeen. Muddo 3 beri ah inuu xilkii wareejiyena ra'iisul wasaaraha warkiisa ka mid ahaa. Asaga laftirkiisa maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan dagaalka sii wado. Waaba kacadda habade go'aanka Farmaajo kacadda. Hadduu Farmaajo soomaba jawaabeenba haddii uusan Fahad dagaalka qayb ka ahayn. Ninka dee dhaqaajinaya, almuxarig ee dhahan Carabta, ninka wax dhaqaajinaya aan u jeedna annaga waa Fahadba oo Farmaajaha soo dhaqaajinayo leh Saan yeel Farmaajo, sababtoo ah haddii xataa dad caqliga ila talinaya dantiisa kuma jirto wuxuu sameeyey. Waa nin doorasho inuu gala raba, inuu ilaashaday ahayd sumcadiisii iyo dadnimadiisii iyo doorashadii waxaas uu ilaashay, laakiin ma muuqato. Nin wuxuu u muuqdaa warka Fahad keliya oo ku soco. Saas daraaddeed dagaalku qayb ka noqon doona inuu imaado, isku dayi doona oo carqaladii rabshado sameeyo. Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha meesha laga rabaa go'aano adag meesha aanu ka qaato.
Xilli doorashaa lagu jiraa, dadka Soomaaliyeedna kulli indhahay dadka waxay ku fiirinayaan siday wax u socdaan. Waxaana la rabaa wax najaxa oo dadkii ay ku nabad galaan. Xilli hadda buuq iyo qallaase iyo cabsi dadkii la geliye ma ahan. Idinka musharaxiinaad tihiin, maxaa eedeyn ka sokow aad leedihiin waxaasaa fiican loo in wadadaas la aado doorashadii si ay u hagaagto, dadkan cabsida iyo dareenka maanta ay muujinayaan ay uga nabad galaan?
Waa wax aada u fiican. Waxaan leenahay oo midaan ra-iisul wasaaraha ku taageeraynaba, waa midda aan ku taageerin hore in loo socdo, waa midda aan ku taageerina Ikraan inay cadaalad hesho. Fiiri, qofka diinteenna sheegtay muslimka ah wax kasta waa ka qiimo badan yahay. Falsafadeenna iyo falsafada Farmaajo from day one bilow waxay kala duwaneed dadka ka qiimo badan wax walba. Markay Qalbi Dhagax dhiibaayeen qiimo agtooda kama lahayn, markay dadka weerarayeen dilayeen qiimo agtooda kama lahayn, gabadhaa marka hadda la dilaayo qiimo agtooda kama lahayn. Waddanaan difaacayna wadaniina, war wadanka dadka ka muhiimsan. Dadka waxa muhiimka waa dadka. Kacbada wax weyn baa ka jiro. Qof muumin oo qalad loo dilay, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, kacbada haddii la dumiyo qofkaas muslimka oo gardara loo dilaa ka qiimo badan. Dadka dhiigooda iyo xuquuqdooda muwaadinka muhiim ah. Waxa wax lagu yahay waa muwaadinimada iyo xuquuqda waaye. Saas daraaddeed aniga ma rabo qof mas-uuliyad oo lahayn mas-uuliyadka in la saaro. Dadka u xiran magaca Fahad lagu xirtay ee Balyoon lagu afduubtay ee la sheegay in afduubteen dadka Ikraan iyo ehelkeeda kasoo jeeda waa inay sii daayaan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra ilaahi, qof qof dembigeeda looma qabto. Ninkan taliyahana kuma noqonin, qabiilka uu ka dhashay kuma noqonin, ninaa ka dhigtay oo u shaqeeya oo u adeegaa danihiisa. Saas daraaddeed annaga taasaan rabnaa inaan ka hortagno. Waxaan rabnaa marka in hore loo socdo, amarka ra wasaaraha la fuliyo. Ra wasaaraha doorashada asaa la rabaa inuu qabto, amniga dalka asaa gacanta ku haya, dadkii inuu isku keeno oo doorashadiisa saxa ku dhacda laga rabaa. Hawshaasoo dhan ra wasaaraha soo u fuliyo waa in amarkiisa oo socda. Haddaba amarkiisa soco karin, dalka doorasho maba ka dhici kartaba dee. Saas daraaddeed tijaabo waaye, meelka jid kala bayra la taagan yahay. Hadduu ra-iisul wasaaraha guulaystana dalka iyo doorashadiisa guulaysa, doorashada dalka guulaysanaya. Hadduu asaga guulaysan waana dalkii gadaal u dhacaya, dhibaato hor lehana geli doonaa. Ilaah naga samto bixi. Annaga marka waxaan rabnaa soo dalka u guulayso, doorashadan u guulaysato, in go-aanka ra-iisul wasaaraha guulaysto, sababtoo isku xiran yihiin.
Waa gartay. Saameyn ma ku yeelan kartaa xilka qaadistan taliyaha nabad sugidda lagu sameeyey laamihii amniga ama ciidamadii qalabka sidii?
Inay ku yeelato maaha. Ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska iyo taliyaha militariga waa inay hoggaansamaan amarka ra-iisul wasaaraha. Taliyaha cusub hadda loo magacaabay ama kumeelgaarka nabad sugiddan waa inuu hoggaansamaa. Laama amni inay wax haba yaraata ay ku yeelato maaha. Wax xiriiroo ka dhexeeyey nimankan iyo laama amnina ma jiraan. Dadka taliyaasha maanta ahna waa midaan sheegaya, waxaa lagu kala bara doonaa rajiim gobolkiisa dhacaaya iyo dowlad soo socota waaye dalka. Farmaajo Fahad waktigooda waa dhammaaday. Xataa waxaa in kala hadlaa dantiina shakhsiga ah, mustaqbalkaa wax ku leedihiin, mustaqbalka nimankan ka mid maaha. Marka mustaqbalka soo socda saa qayb uga noqotaan maanta dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo damiirta iyo akhlaaqda iyo dadnimada meesha ay jirta aada beri dad la tixgeliyaa noqonaysiinoo dadka madaxda noqda ay ku xisaabtamayaan dad mowqif saxa shala qaata inaad tihiin. Haddaa hataa beri xil weysaan, xataa dad taariikhda meel ka galaa noqonaysa. Laakiin haddii aad u shaqaysaan Fahad iyo Farmaajo iyo businesskooda iyo fidnada ay dalkan ka wada aad ka shaqaysaan, xilkana sii joogi maysaan, sumcad darrana masiirkiina meesha ugu dambeyso ayuu noqonayaa.
Arrinta hadda keentay in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin waa waxaa ugu weynaa kiiska taagnaa ee Allah u naxariista Ikraan. Haddii xilkii laga qaaday, kiiskii socday ma meeshuu ku baaba'ay?
Ma aha inuu baaba'o, waa inuu qofka u magacaabo ra-iisul wasaaraha baaritaanka uu sameeya. Waataan kuu sheegay, laama amniga dhan waa inay ka shaqeeyaan. Ikraan waa inay ehelkeeda ayada waa inay cadaalad helaan. Inuu meesha ku dhamaado maaha, sababtoo ah qadiyadda dhan center u tahay, macnihii lafdhabaray u tahay arrinta socotaa. Waana waxa muwaadinka Soomaaliya uu fiirinayo. Haddii inta muwaadinka lagu shaqeysto, dowladda inta loo shaqeeyo la iska dilo, ay dowladdii gacanteeda ku dhintay hadda la aaminsan yahay, maadaama iyada ay cadaynin meeshii ugu dambeysana ay tahay ay haysay, hadda waxay noqonaysaa dhibaato dowladnimada in loo shaqeeyaa halis gelaysaba. Waxaa marka aniga uu digayaa dhalinyaro badana laga yaabaa kiiska wax ka ogeed, waxaa la isku daya in lain dilo, sababtoo xogad ogeedeen. Waa inaad digtoonaataan oo lafihiina aad ilaashataan oo aad u ribood garaysaan oo warbixin siisaan hadda intay goorgoor tahay dadka loo saaray baaritaanka, oo dhahdaan annaga arrinta intaasaan ka ogeyn ama inal siyaan u baahana. Sababtoo ah waxaa la isku dayi doonaa qof walbo kiiska wax ka ogaa ama xog u ahaa in la dilo la isku dayi doonaa. Shabaab waa dilaa la dhihi doonaa asaga naftiisa, sababtoo waxaa kiisaska noocan waa la yaqaanaa in la afjaraa la rabaa oo xogta aan la helin.
Marka riboodka bixiya xilli hore, iska geeya warbixinta aad haysaan, isbari yeela, waxaa ogtihiinna sheega, waxaad arkayseenna sheega, say u dhaceenna sheega. Haddii kale ogaada, qof kastoo idinkan ka mid ah waa lagu soo maqan yahay. Saas daraaddeed keiskii inuu istaaga ma aniga arrintan dhan igu muhiimsan waa arrinta Ikraan inay cadaalad hesho. Doorashadii wax dhan waxaa iga muhiimsan gabadhaas inay cadaalad hesho, ayada ehelkeedaba. Taas waa midda ugu muhiimsan oo arrintaas centerka u ah. Saas daraaddeed annaga waxaana ka rabaa siyaasiyiin haddaan nahay inaan xuquuqda muwaadinka ilaalino, oon keliya doorasho keliya aan fiirsanin. Ha sax waaye, doorashadana waa qayb loo baahan yahay, laakiin muwaadinka xaqiisa iyo xuquuqdiisa waa qaybta ugu muhiimsan ee asaasiga ah, waana 20-ka qodob ugu horeysa dastuurka wuxuu ka hadlana waa iyada. Diinteena islaamkana waxa ugu muhiimsan sheegtay waa qofka muslimka dhiiggiisa in la badbaadiyo waxa ugu muhiimsan. Saas daraaddeed waxaa la rabaa arrinta inaysan naga noqonin doorasho ma la sheega, haa go'aanan ka soo saaray maaha. Waa inaan xoogga u saarnaa arrinta aan ka hadalnaa dadka gabadhan ay kamid tahay xuquuqdooda lagu tuntay iyo dadka la dulminayo intaba.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa tale ah oo aad siinaysaa kuwa dhigaaga ah ee musharaxiinta ah ee xilka raadinaya? Maxaa sidoo kaleeto dowlad goboleedyada ama guud ahaan siyaasiyiinta dalka ee Soomaaliyeed oo idil?
Waa inaan ku fahnaa horta mowqifka adag oo dalka maraayo. Labo, waa inaan isla fahanaa ra-iisul wasaaraha go-aankiisa inuu guuleysto inay ku xiran tahay doorashada dalka iyo amniga iyo xasilooni dalka inuu guuleysto. In qofka rajo ka lahaa ama A noqo ama B noqo inaysan jirinin wax loo noqdo A iyo B. Ninkaas Ilaahay dalka waa dhaafiyey, dhibaataduu geystana Ilahay waa dhaafiyey, intaasoo dhibaataduna qayb ka ahaa. Soomaalina hadda uma shalaysno, famaa bakad calayhi samaa walardi qur-aan ku jirto. Dhulkii cirka uma ooyin Fircoon markii la halaagay, cid u ooyeysana ma laha. Waxaan rajaynaynaa marka intaan gacmaha isqabsanno, golaha wadatashiga qaranka oo dowlad goboleeda ay kamid yihiin kulli, ninkaas waa dhammaaday, waqtigiisa waa dhammaaday. Kii uu shalay abaal ku lahaayo abaalkiisa meel kale ugu gud, adiga kugu taalaasaa ugu gudaysid. Dalka dantiisa ka weyn, hore aan u soconno. Ra-iisul wasaaraha inuu guuleysto, doorashada guuleysato, isbedel siyaasadeed oo degdega oo nabada dalka uu ka dhaco oo dowlad cusub iyo system cusub aan keenno, adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed intaan ka badan ma xamili karaan. Taasaa muhiima, hore uga soconno, taasaan kula talina aniga oo aan fiirina danta guud.
Aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ku sugan magaalada Nairobi. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.